Wejiga labaad ee mashruucan ayaa la filayaa in lagu dhireeyo qaybo kale oo ka mid a xaafadaha magaalada Boosaaso, iyada oo qaar ka mid a dhirtana la guddoonsiiyey xaafadaha magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Cabdulaahi Cali Cartan oo guddoomiye u ah dhallinyarada isxilqaamayaasha ee Puntland ayaa ka warbixiyey hadafka ay ka leeyihiin mashruucan.
Maanta waxaa socda wejigii labaad oo dowladda hoose ee magaalada Boosaaso dhallinyarada isxilqaamayaasha horumarku annaga magaalada Boosaaso garab ugu ahayd, kalena shaqaynaysay, kuna dhiirigelisay inay dhireynta wejiga labaad ay sameeyaan. Waxa weeye si loo helo magaalada bilicdeeda iyo quruxdeeda iyo se u soo baxda foomka xaafadda. Jidkan aad hadda ujeedaan guryaha ku yaalla saddex qayb unbaa ka hadhay: qayb aysan waddadu u bannaaneen iyo bogcad bannaan iyo guri laga xagaabaxayo. Inta kaleeto oo hadhana in la dhammaystiraan guddoomiye rajaynaynaa. Communitigii xaafadda, odayaashii iyo haweenkii iyo dhallinyaradii joogtayba si fiican bay noo soo dhaweeyeen. Waa kuwa hadda nala jooga, odayaashii ugu waaweyn nagala shaqaynaya.
Qaar ka mid a guddiyada xaafadaha iyo dadweynihii ka qaybgelaya ololahan ayaa iyaguna dhinacooda ballan qaaday inay ololahan fulintiisa ka qayb qaadan doonaan.
Dhammaantiin waa idinku mahadnaqaynaa. Waxaad kaloo ka marag tihiin haddii dadku uu arko waxqabad arko intii tamartayada waa annagaa leglegleg oo idinkala qayb galayno oo idin jeclaysannay. Markaa waxay idiin caddaanaysaa haddii dadku wax horkaca uu helo inuu wax qabsan karo.
Wiilasheeda waddada noo qurxinaya waa danaynaynaa inay 30-ka kale noqoto. Aad iyo aad bay u mahadsantihiin. Marka waxaa weeye iikan in sidaa ay si kasii fiican baan rabnaa inay u socoto, luuqyada nala ka xiro. Wallaahi aad baanu danaynaynaa inay qurux noqoto, geedo la harsado iyo.
Sidoo kale waxaan ka codsanaynaa mar koowaad iyo mar labaadba guddiga xaafadda inay gacan fiican naga siiyaan, sida haddaba nooga siiyeen ee noo soo horeen waqtigooda ee naga aqbaleen, sidoo inay sii wadaan, yacni si ay maxaa ku dhahay nagala qayb qaataan dhireyntan inay ahaato mid joogto ah.
Waxaan leenahay hawlka Madaale weli waa hogadii. Annagoo la hadlayna duqa magaalada Boosaaso, waxay u baahan tahay waxqabad badan oo ugu muhiimsan tahay jidadka iyo dhirta, la'anna Boosaaso waxay ku taallaa meel kulul. Waxa muhiim ah haddee ninkii geed beera xilliga kulul ummad badan baa isugu timaada oo ku nasata oo ka faa'iidaysata oo ku meel gaadha. Marka in dhirta muhiimad gaara la siiyo.
Ugu dambeynna duqa degmada Boosaaso Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaan ayaa dhinaciisa ballan qaaday inka dowlad hoose ahaan ay ku garab taagan yihiin dhallinyarada isxilqaamayaasha mashruucan faa'iidada ula deegaanka.
Run ahaantii waxa farxad bay noo tahay, waxay noo tahay waxaan la soo koobi karin in bulshadii oo saa isugu duuban ee ka wada qayb qaadato sidii magaalada loo dhirayn lahaa, haddii ay noqon lahayd ganacsatadii, haddii ay noqon lahayd dhallinyaradii, haddii ay noqon lahayd maamulkii. Annagu waxaan ballan qaadaynaa insha Allahu tacaala in dhallinyaradu isxilqaamayaashu ay yeeshaan awooddii iyo fulintii, annaguna aanu yeelanno garab istaaggii iyo wax alaale waxay u baahan yihiin oo u fududaynaya shaqada in la qabto.
Mashruucan oo laga bilaabay magaalada Boosaaso ayaa sidoo kale la qorsheynayaa in laga fuliyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Bari iyo Puntlandba.